Ilaahu naagtay dhabtu isaar budhaa moogtaa intay istaagtay oo socotay waxay Ilaah wax geysataa, Ilaah wax geysataa.
Ninka laba.
Ilaah.
Ninka xaggiisa la soo.
Ilaah dhig ninka dhigta way maqashayaa. Ilaahay ma sido, waa been. Marka nin taa shee waxa sheeko waxa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asxaabteeda qaaliga, meel walba waad joogtaan, soo dhawaada. Waa jarnaalkeyga Xamdi Dheeman. Cawada waxaa marti inoo ah labadeena wiil, wiilash TikTok ugu caansan, Sami iyo Landheere. Landheere, soo dhawow.
Ma xagga midigta kasoo bilow. Sami, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Xamdi Diamond, waa salaam halkan ka salaamaya. Dacwada waxay noo wad kuleedaa sheegi doontaa Landheer usii gudbina sheekada.
Asxaabta dhammaantii waan islaamay ku xiran walaashay Xamdi Diamond. Hadda maanta waa ujeedaa, caawa waa la isqabtay. Waxaan maqli jiray gacalkii geel labadu waa isku olaan. Horta caawa waan haysaynaa Xamdiyey.
Kow.
De barnaamijkan ka hadli doona iyo meesha waxaan sheegi doona adaa noo sheegahaya.
Labo.
Ballantan horta maanta waxayna asxaabta u sheekayno aan isbarno. Marka hore nin walba magaciisa sheega saddexaan, markaas kabacdi barnaamijka aan gudaha usii galno. Marka dee Xamdiyey, jinninkii keenaa bixiyaa la yidhi, adaa gaaraa marka hore magaca.
Adaa ku bilaabo horta magacaaga saddexaad.
Ma adi bilow.
Adi bilow.
Ana Xamdi Maxamed Cali Xamdi Dheeman.
Xamdi hee?
Xamdi Maxamed Cali Xamdi Dheeman.
Xamdi Diamond gadaal maxay taas?
Xamdi Dheeman waa jarnaalkeyga.
Haa.
Diamond waa miya?
Anuma janaalkan ku weydiinay magacaaga saddexaad ku weydiinay.
Marka asxaabta, ana magacayda waxaa waaye Cabdifataax Cabdiraxmaan Hilaal waa magacayda.
Ya.
Soo dhawaada.
Magacay baa hal mar.
Cabdifataax Cabdiraxmaan Hilaal.
Haye.
Landheere.
Haa. Adiga soo sheeg.
Anu magacayga horta waxaa weeye Landheere Mudug. Aabahay.
Wiil Mudug.
Awowgeyna Galmudug waa lahaa. Maxaa kaloo Saddex magac sheegay dee.
Saxdeed magacni.
Maya, magac sax noo sheeg. Magac maho. Magacaa saxanan kaa rabnaa, magac noo sheeg. Landheere magac maaha.
Landheere magacayga weeye. Adigu maxaa la adigu magaca?
Hay, Landheere kow.
Landheere.
Haye.
Mudug.
Haye.
Kal Mudug.
Haye.
Magacayga saddexan weeye aniga.
Subxaan
Laakiin nin walba magac weli. Anu hadda maanta dhan waxay tihi Hilaal baa hadda ay tiri, anu magaca shikaa qabsay. Yaana marka asxaabta ujeedaan barasho wanaagsan.
Hadda magaca saddexan waa diiday.
Waa isbarnay. Walaalkii Sami wuu sheegay magaciisa saddexan, wuu ii sheegay Cabdifataax Hilaal buu yidhi. Anigu Hilaal wax laga wada maaqal, weligii ma maqal, afkiisa iga horeysa. Xamdi Diamondna waa iskiin badhay. Marka barnaamijkeena ugu galaynaa.
Hay, asxaabteed maxaa way haysaa?
Asxaabta maanta waxaa u haynaa horta sheekooyin qosol ah, waayo dadka hadday meel isugu yimaadaan waa kuwii kaftama. Marka horta sheekada anaa furahaya, maadaama inagu marku hor afdheen.
Sax.
Sheekada anaa bilaabhaya.
Hay, noo bilow sheekada maqalna.
Sheekadan asxaabta waxaan u malaynaya horta inay weli hore u maqleen kulligood. Marka nimi intaan sheekada aan u gudagelin, hal mid baa ka codsanaya dhammaantood asxaabta. Ilma ariyaalow, horta adduunkan baa wax lagu yahay, aakhire wax laguma ahan. Aakhire haddii la waa nin walbiyo camalkiisa weeye, haa, iyo wuxuu shaqaystay.
Camalkiisa waa nin shaqaystay.
Marka ilma ariyaalow, bahalka subscribe-ta waxba kaa dhimayso.
Hala saaro.
Haa.
Lacag ma kaa goyso.
Carabka noogu saara. Carabka haddaad ka baqaysid, dad carabka ka baqaysa inuu traffic eshe biyo kaa kalaan, ilma ariyaalow, sanka noogu saar ama meesha awoodo ku saar.
Lacag kaa goyso sheeg.
Ajir iyo xasanaad Allah kaasi. Wallahi subscribe-kaas jannada lagu galaya u malaynayaa.
Hay.
Gabadhan walaashay ducadiina ducadooda qaata.
Lacagta ugu horeysa qaad, dadka wixii subscribe saar u qaybin doontaa insha Allah. Lacagta ugu horeysa qaad. Wixii subscribe saar u qaybinaysaa.
Lacaqays ma jirteen niyow.
Ay.
Bahal subscribe noo saar ilma ariyaalow, like, share-ta waxna ha ka harin insha Allah. Ilma ariyaalow, dee marka hal sheeka aan kuu tuurayaa.
Hay.
Sheekadan waxay ku saabsan mataqaanaa, nin horta beri baa waxaa lii mataqaanaa oo islaan reer baadiyaa oo reer Mudug ah, yaa reer Mudug aduu islaan reer baadiyaa.
Ano sheekada
Hay, reer Mudug ku darso.
Maxaa kaa qasay? Waxa hadda ku sheeg ilaa
Ada waxaa Mudug
Naagta waxaa lii mataqaanaa.
Ha, islaan reer Muduga.
Daad faasha dhegeysta ihin dhaa sheekada malay dhagax u sheekeynayo qof.
Hay, bis diyaar waay.
Ha ahay sheekada ihin hadalka wada. Naag baa waxaa lii mataqaanaan waxay jeclaatay sheeg aduu beri wax jacayl baa ilaaray. Aduu naag baa beri la uureeyay, naagtaana uur bay yeelatay. Uur yar waxay yeelatay aduu 2 bilood camal ah baa caloosha ka soo dhacda. Aduu hadhow togal naagtaan way fikirtay inuu uurkaan balaa intuu aduu Magaalada uureysa wax uurey lama yaqaan.
weynaan oo ummadda u gaarin. Hay, hay.
Ha, naagtaan waa fikirtay, waxay siniyo uurkaan balaayo intuus banaanka kusoo dhicin oo horaha Soomaalidu naag waxay maqla jiray shanta bilood isug sheegine aduu ma naqaane.
Sharciga ku sheeg camal.
Haa, aduu waxay naagtii calooshii aduu hal bil meelahaas 2 bilood camal way dareenta, aduu walac aduu waxaa ku dhacay.
Sax.
Naagtaan waxay tihi naagta intuus uur kuusa weynaan bal qorshe aad keentay. Way Haa, nin waalan oo daris ahaayeen oo markaa isbitaalka loo istaagay qabto reer nin waxay tiri nin adeer macaan oo nin maalmaha dhan waan ku arkayayo, nin labiska aan ka helay tir waa nin waalan oo macaws bas qabaa.
Oo uurkaan ku dabirtay.
Labiska aan ka helay adeer macaan, nin diyaarsan baa tahay tiri, laba six pack leh. Saas baa ninkaan nin waalan weeyaa intaas kaa hayay.
Intaas oo shaxaada ku jira.
Haa, aduu salaanta iska qaad. Ninkaan 4 bilood buu naagta meel cidlaa ku haystaa.
Hay.
Meel cidlaas aduu waxay sameeyaan Ilaahay baa og, anu ma aqaan. Naagta hadhowta waa uurkii xaggaas ilmay dhashay 9 bilood ilmihii ilaa 9 bilood ilmuhu gaaraan uurkii ilmuhu waa dhalan lahayaa.
Haye.
Waayo xilligii uu dhammaan jiru gaaraa. Aduu naagta ilmihii bay dhashaa. Hadhowtoo kale baa ninkii naagtu yiri, naagada kaale buu yidhi, diinta Alla kaa saaray foosha.
Haye.
Waa maxay buu yidhi, naaya adiga ilmahan hadda aan 4 bilood iyo bar baan qabay, waa maxay ilmahan?
Hay.
Markaas waraadii kaale inta soo jiiday Maxaa intee bilood ay qabtaa horiya adiga?
Haye.
Markaasi 4 bilood iyo bar. Intee bilood baa anagu qabaa bay tiri. Ayadii baa dhahaysaa. Waa nin waal hadda way ka aqli badaysaa, waxba ma kala weye, anaa soo fiirinay. Waxay tiri, "Ogaa adiga intee bilood baan qabaa?"
Waxaa sheegaysaa leedahay.
Haa, de waa sheeko, anugu wax aan hubo maaha. Waxay tiri, "Waraa anaa 4 bilood, intee bilood aan qabaa?" Ilaa asagoo 4 bilood aan qabaa iyo bar buu yiri, mogtaa.
Haye, 4 bilood
Anaa intee bilood aan qabaa? Haa, anaa intee bilood aan qabaa bay ku tiri.
4 bil iyo bar.
Markaasi 4 bilood iyo bar, ilaa horna 4 bilood iyo bar bay isla seexanayeen.
Sax.
Nin walba intiisaa loo xisaabiye.
Haye.
Markaasi tiri, "Kaala, 4 bilood iyo 4 bilood iyo bar iyo 4 bilood iyo bar isu dar."
Waa 9 bilood.
Intee?
9.
9 bilood soo maaha?
Haa.
Sagaalna waa lagu dhalaa.
9 biloodna waa lagu dhalaa.
Xartaa.
Nagama sax noo fahansiis yiri, diinta orod alle kaga saaray. Aduu ninkii naagtiisii isku fahmeen oo waa nin waa ilmaariya taas sheegtay. Tan oo kale sheeko lama Waa qiso.
Sheeko lama dhaxo.
Oo adag Waa mid ada camala.
Qiso dhacday wey.
Ah.
Mid ada camal waxaa ka wadaa?
Waalan.
Anu manaa waalan. Ilma ariyaal marka u jirta horta kaftanku waa iska furan yahay. Lama kala xanaaqaan baa laana marka yaa caaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ku soco marka aduu.
Xamdi, maxaa noo haysaa adigna? Xamdi aa ku xigta next.
Anaa marti intiinid idinkaana laga rabaa soomaa sheeke iyo waxa ii haysinaa soo bandhigtiin.
Sax.
Marka adin maxaa noo haysaa?
No, ani maa lisoo galay.
Aha.
Ani hal sheek anay u dhactan waa ani horta markaa sheekayni qof aan soo qabsan Wax ani u dhacan ka hadlaa.
Maxaa ku dhacay? Ya.
Wax ani u dhacan ka hadlaa.
Sheeko hay.
Haa, wax ani u dhacay. Qisada ani u dhacdan ka hadlaa.
Haye.
Hadda ka hor anoo baadiyaha ka imaaday. Yaa meel maxaa imaaday oo ilmaha ku dabaalanaan. Dabaasha waa garanade, meel dabaal aa imaaday.
Bad.
Haa, bad ma bad weliga ma arkinayna.
Haye.
Marka meesha imaaday saa usoo socday, meesha maxaa ka jira? Waxaa dharkaan maxaa ka siibtay, xagan ku turtay. Dalqa meeshaan dhahay.
Haye.
Hay.
Meesha 3 saacaday, 3 saac subax nimaan galay, subax nimaan galay. Saa meesha ugu jira, u dhex dabaalanay, isaga dhex ordaay. Marka hal saac habeenimo ay tahay in indhaha soo kala qaaday.
Haye.
Saa biyuhu ugu dhex jirta.
Horta ma wax jira soo sheegay waxaan jiray.
Sugaadi waxa jira waaye.
Waa maxay saddex caamte wax nosha u maqlay ma ushidee.
Haye.
3 saac subax nimaan galay ku habeenka hal saac aano biyo ku jira arka.
Hal saac Anoo dhex jifan biis arkay.
Wallahi waa tahaa. Qof been badana.
Dhegeysada ada waxaan kaa dhegeysanay xitaa adnina 4 bilood inaag isqabeen, afar afar isku sagaal say ku noqoni. Waxa rabta meeshiga xitaa.
Hal noqodaye.
Hal saac oo habeenimo aan soo kacno, biyo dhex jifan arkay.
Haye.
Haye.
Markaan soo kacay, biyihi aan ka soo kacay, banaanka soo istaag soo maa, dharka wax iyaala mala meesha, waa anigii meesha ku dabaalanaya basaa meesha taagan.
Haye.
Ma laga xaday?
Ma aqaan waxaad ma garanay, ani meesha hal saac habeenimo aan soo kacay.
Intaa ma nagu joojin kartaa marka? Intaa ma nagu joojin kartaa?
Sug ade, sug.
Caadi waa kaa yeelay, inta anaga kaa yeelay. Inta kale markaa noo sheeg.
Laa dheer sug.
Sug aana meesha sheekada lan dheer. Hay u ceebeen meesha.
La'aan baa naagta wixiise.
Haye.
Hal saac markaan meesha soo kacay, dharki meel wax yaal mala meeshan, magaaladan waa dadku halka la xarooday.
Haye.
Marka meeshan intaan soo kacayba dee maxaan isku sheegaynaa meeshii anoo saan saanan xaafad dalq dhahay.
Marka inaa yar macaan oo sheekada noocaas ahayd miyaa?
Wallahi taasay u dhacno ilaa hadda waa ka Qiso waa tan anay u dhactaa.
Waa qiso laas, sheeka maa qiso weeye. Nin horta ilma ariyaal waxaa la yidhi mataqaanaa, horta sheeko sheeko ku dhibtaa baa la yidhi. Anuu sheekadaasa sheeko kusoo xasuusta.
Sax.
Sheekadaan horta dhowr jeer hore horaan uga sheekeeyey. Marka caawana maadaamaan asxaabta Diamond aan la joogo.
Ha, ayagana sheeka ha maqleen ayagana. Haye.
Qasab waay.
Sheekadan waxa weeye mataqaanaa, xarfaan baa waxaa la yidhi beri mataqaanaa, xarfaan reer baadiyaha buu ahaa.
Sax.
Ninkaan marka waa aragtay reer dadkii hore reer baadiyaha, ninka markuu baadiyaha ku duqoobo, markuu adoo 40 sano gaaro baa naag loo soo qabtaa cidooda, qol baa lagu xoreeyaa.
Lagu xareeya. Salaanta ka qaat, waxaa ku samee.
waxaa baa lahaa niyo. Aduu ninkaan naagti waa qolka loogu soo xareeyey.
Sax.
Waayo waa aragta Soomaalida hadda dadka yaa magaalada joognaa, dadka magaalada joognaa wax walba taleefankaasa kala soconaa, halkaas ka daawanaa.
soo daay. Adduunka hadda waa la fahansan yahay.
Qaabka lasu dagaaliyo feerka suu dhaco kobtaasaan ka daawanaa. Laakiin dadkii hore ma aqoon waxaas. Ninka markuu 30 sano gaaro baa qolka gabar yaro in airtiisa lagu xareeyo, kaas nin naagtan Aduu ninkaan naag baa qolka loogu soo xareeya.
Salaa waxaa rabta ku samee. Sax.
Naagtii qolkii markii loo keenay buu habeenkii meel uu hawsha ka bilaabo gara waaya. Naagtii intuu qajarsiiyey, naaya dhamaad gooniga noo baas, maxaa aan balaa noo fiirinaysaa naagtii xanaaq.
Islaanta waa offside ku jirta, wax ma fahansan horta.
Indhaha faraha gelisa.
Way maqan tahay.
Maanaha ilaahay beer noo baas adiga.
Maxaa sheegtay?
Adoo nin rabo labaxaniyada. Ninka hadda waa muxuu kalu sheegay haddii la yidhaahdo nin rabo.
Ilaahay meel wax laga bilaabo ma garanay.
Ninkii adugu Ilaahay nin rabo ka dhigay waa fikera.
Haye, muxuu dhahay? Qorshe ka
Intuu salaad soo qaatay, salaad sunnaa tukaday, wuxuu ducaystay, wuxuu yidhi, "Ilaahu subxaana qaadir," naagta intuu yidhi ayadoo saxan sheegay, "Ilaahuna kor u qaaday ducadiina, Ilaahu naagta ina magaceeda dhabta isoo saar." Duco yaa naagtina maqashaa, yaa meesha fadhiya, sariirta ku fadhiyaa.
Ilaahu ii keen.
Maan salli ku fadhiyaa, salli waa taqaan, roog maahan. Salli caadi wax ku fadhiyaa.
Ee ku fadhidaa.
Haa, Ilaahu naagta dhabta isoo saar buu dhaa mogtaa. Intay istaagtay oo socotay waxay ilaah wax geysataa, ilaah wax geysataa.
Ninka laba.
Ilaahu Ilaahu dhig ninka dhagta way maqashaa, ilaahay ma siiyo, waa been.
Ninka xaggiisa la soo.
Marka nin taa waxa sheeko waxa taas oo sheeko lama dhigi karo, waa qisooyinka hore.
Waa lasku ciyaaro taa camal sheeko.
Ilaah wax geysataa.
Haye.
Ilaahu hal istagaal caadi.
Waa iska baraajaa marka.
Ya.
Waa iska baraajinayna. Ciyaarta one one ka dhig.
Noo barajahaye.
Ya. One one ma ka dhig baasha hadda waa may one one.
Waday anu maana ka sheegay, maxaa balaa iga sheegaysaa?
Mid
Hal iyo hal iyo hal laba laba no.
Haye.
Mid tan camal ninkan mid uu sheegay mid u dhow.
Haye.
Aa sheegi rabaa anigana.
Haye.
Naag maxaa la eedan reer baadiyo oo magaalada ku daqoodo, maxaa lahay gabdhaha hadii baadiyaha la gashaanti maa la gashaanti markay gabadha baadiyaha ku daqoodo Iyo bahal wiil oo doobaa lasku aroosoo lahaad ka hor.
Haye. Haye.
Marka lasku aroosay gabadhii habeenkii ay todobada ay ka baxday ee maanta maxay soo dhex fadhiisatay hooyadeed iyo ayeydeed waxay soo dhex fadhiisatay.
Haye. Haye.
Markaasaa la wareystay, maxaa lahay, haye heblaay fiicante, bal ka waran noloshan, ka waran aa lahay no.
Nolosha cusub waran.
Haa.
Iyo hore iyo tan.
May ninkii baa Sheeka wasaa noqonay.
Ma Maya.
Horay waa u maqalnay baa sheeg.
Maya, ma taas mo.
Haye.
Ayada naftirkaa la wareystay, anigu taa aan ka hadlay midnin ma ayada naftirkaa la wareystay.
Naagtaa la wareysaa.
Haa, ka waran nolosha, haye xaaladda maxay see u jiraan camal alno. Way soo booday inay dhulka isku raf isku lahaa hooyadeen maxaa la cadaabi, maxaa la shaydaan ku yaala, noloshaan maxay iga qarinaysay, adduunkan adduun kale waa waxaan adduunkan maxay iga qarinaysay.
Noloshaan iyo nolosha hore macnaa noloshaana macaan.
Haa, maxaa waxa iga qarinaysa camal.
Haye.
Gabadh meesha isku rafisay waa laga qaaday gabadh marka dambe hadee sidii ay arrinta ku dhamaatayba.
Taat ma
Islaamaha weerar ku tihiin, dumarkaa weerar ku tihiin.
Sheekadaas horta, sheekada horta inay adigo hore adigo kala hore ii sheegtaa. Oo sheegay maalin walba waa bedeshaa umalaynaya. Saa la ii sheegay wallaahi. Maalin walba sheegu.
Wuxuu ka bedelaya.
Wuxuu yiri mataqaanaa, nin baa waxaa la yiri, wuxuu yiri naag loo guriyey yiri. Ninkaa markii naagta loo guriyey waa marka doodii ku baxaa la waraysu yiri, nin ka waran baa la yiri noloshaa noloshii hore. Markaasi noloshaa noloshii hore midaan baa fiican. Wuxuu yiri noloshii haddaan ogahay noloshii inta ugu macaan haddaan qaawanaasho qaaday haddaan ugu yiri noloshii kama qabteen. Caawa noocaas hadda wixii waa bedelahaa laakiin waa kuu qaaday.
Hadda kuu bedelaya. Naagoo kaaga dhigmo.
Asxaabtiin dhammaantiin waan salaamay. Dee nin walba magaciisa taxan waa sheegay. Ilma aryaalow, dee saa inkaga qosliyo ninku noo qosliyo bahalka subscribe hataa noo saartaan.
Subscribe soo saaro asxaabta.
Kulligan waa farxinaa seexamayna habeenkaas. Hanti dhama 3 bilood dambe saxamay haddii hal subscribe loo saaro. Marka ilma aryaalow subscribe noo saaro.
Ala soo saar subscribe gabadha walaasheen haan la caawiyo. Subscribe lacag la sama qaadan ilmaha reyaalo, gabadha subscribe saar una sheegareeya.
Aad Idinkana aad
Intaasaan kusoo dhaweynayna.
Insha Allah.
umahadsantihiin waqtigiina qaaliga ay soo warteen.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.